Amniga magaalada Muqdisho intaasoo ciidan baa joogto, jegboontadii waana kugu dhibaateeyaa, qaraxiina dan sidii uu sii socdaa. Dowladda marka hanaga dhaadhiciso siday waxay yihiin, ummaddan ha u sheegto.
Sac afar nin kicin kari la lo'da ma taqaanaa? Afar nin kicin kari la midaa raba in la qalo. War saaka 3 saac aan saf ku jiray fayl, macal dadkii la saarnaa la dejiyey, macal wax walba la baaraya. Wax soo galaa beledkan xaggaa ka soo galaa baadiya maba jira aaminsanahay.
Magaalada maraayo, hoobiyo hortaada ku dhaco, koo gadaashaada ku dhaco, macnaha waxaa waaye xaggeeda hadda ha ka dhacdo, waa aad iyo aad aan u baqna wallah.
Waan cararay, gaariga aan wata ayaan ka booday, hurdada ayaan ku sasay. Waa aragtida dadka shacabka Muqdisho ay nala wadaageen kadib markii ay la kulmeen xalay wax in badan ay ka nasteen. Muqdisho xalay waa ay ka duwaneed habeenadii ay soo dhaaftay. Shacabka Muqdisho ayaa xalay mar qura la kulmay jug aad u xooggan oo dhinacyo kala duwana. Xalay magaaladan Muqdisho oo bilihii dambe la circiiraysay amni aad u wanaagsan iyo xasilooni ayaa mar qura xalay isbeddelay, waxaana qaraxyo aad u xooggan laga maqlay 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xihan. Qarax ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir iyo hoobiyaal ku dhacay qaar ka mida guryo ku yaalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa argagax gelisay dad xasilooni dareemayey wakhtiga uusan u dhicin kahor. Shacab maqribkii caafimaad qabay ama caafimaadkooda uu taam ahaa ayaa dhaawacyo uu soo gaaray oo ay u badnaayeen carruur. Waayeello caafimaadkoodu taam ahaa ayay maskaxdooda wax soo gaarta markii loo fiiriyo jugta aadka u xoogganeed oo ay xalay maqleen. Mar qura magaalada Muqdisho ayaa isbeddelay oo shacabka Muqdisho waxay dareemeen in ay jugtaasi aadka u xooggan ay dhibaatooyin gaarsiiso shacab, balse sida ay moodayeen ama sidaa ay filayeen wax un ma noqon oo qaraxyadii xalay Muqdisho ka dhacay waxyeelo sidaasi ma aysan jirin, marka laga reebo hal hoobiye oo ku dhacay guri ku yaalla degmada Boondheere oo gobolka Banaadir ay waxyeelo ka soo gaartay carruur aad u daaya. Muqdisho shacabkeedu saakay marka aad fiiriso waa sidee? Xalaysa maxay dareemeen?
Iyo xalay dareen badanaa maqalnay, cabsi badan. Waa xalay waxyaalo badan aan maqli jirin aan maqalnay, sababtoo ayaantaan hoobiye iyo waxyaalahaas baan ma maqlin. Marka xalay waxay noqotay qalqal. Ani naftiga hatee oo maray hal saac ay tahay kabacdi waxaa waaye waa bixi waayo cabsi. Xaafadeedu waxaa waaye meel dheer ahayd, meeshaan joogo cabaar ku hakaday ilaa iyo 4 saac meelahaas. Kabacdi aan soo baxay markuu jawi oo degay. Marka xalay waxaa waaye qalqal badanaan aragnay. Ilaahay naga hayo wixii xalay soo dhacay, Ilaahay naguma soo celiyey. Habeenada kale waxaa waaye jawiga waa fiicnaay, jawi degan oo ahay. Waxyaalaha aan la maqlay haddaan maqasho mar kale waa dhibaatada kugu noqonaya moogta. Marka ayaantaan waa dhegteen kuma maqlin waxyaala oo dhibaatooyin iyo qarax iyo hoobiyaal iyo ma dhicin. Wixii noogu dambeysay kuwii oo bakaara marka dhacayeen aa noogu dambeysay, laakiin ayaantaan waa soo naqdanaya, waxyaala soo naqanaya kamid naqanaya. Mar haddii xaafadaan degannahay dad badan waxaan arkaya bannaanka wada joogaan oo isku diyaarinayaan waxyaala oo qaqax iyo barnaamijkaas. Ayaa waxaan dhaha isdejiye, waxaan weligeedaa la maqli jiray, qax ma jire ogaadii, qaxaa noo celinaya 2009-kaa noo celinaya, qax ma jire. Waa yaabeen dadka badanaa cabsi asagoo shaclay.
Xalay waxaan dareennay xoogaa maaragtay khalkhal habaa maaragtay iska maaragtay, sababtoo ah nolosha iyadoo iska socota oo dad qof walba oo shaqaysanayo oo qof walba amnigiisii oo aan khalkhal yar dareennay. Ilaahay subxaana watacaala maaragtay waxaan ka baryaynaa maaragtay in Ilaahay uu maaragtay nabadgelyo amni oo Ilaahay na siiyo meel walba aan joogno. Marka Ilaahay maaragtay waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana watacaala inaan waa istaagto, sababtoo ah qofku mar hadduu qalqal arko waa iska tegaya, gurigiisa aadaya. Muxuu qabanaya? Wuxuu qabanaya male. Qofku waa inuu gurigiisa aadaa, iska hoyaadaa.
Waxaa xalay macnaha waa xoogaa sababa dhibaato ay dhacday. Waa qof kasta soo isu basri karo isu basriyey, waa dareemi kartaa hadda macnaha adoo magaalada maraayo, hoobiyo hortaada ku dhaco, koo gadaashaada ku dhaco, macnaha waxaa waaye xaggeeda hadda ha ka dhacdo, waa aad iyo aad aan u baqna wallah.
Haye, maxaa dareenteen bal bajaajyada idinka siiyey? Shaqadiina ma sii wadateen mise xaalka magaalada sidiisii caadi ka noqdeen?
Wallahi shaqa sii ma aanan wadine, waa mootadana meelaan iskaga baakimay. Haddaan anay shakhsiyadayda ka hadlo, mootada meelaan iskaga baakimay aniguna hadda macnaha meela naftayda kula cararaan raadsi soo maa da hoobiyaa dhacayo inuu adiga kaa kor dhici rabe kan labaad iyo inuu macnaha meel kale ku dhici rabe kala garan maysa soo ma. Marka ma shaqa ka dhici, ma shaqa ma jiri karto. Waa dareemi kartaa meel hoobiya ku socdo yaa ka shaqay karo waaye.
Xalay magaalada waxaan joogay waddada u dhow ee Maka Mukarama. Durbadii waxaan maqlay qarax, waxaa ku sii xigay hoobiyaal. Haddii waxaa waaye haddii marba qarax la maqlo, qof walba waxaa waaye meeshii uu is leeyahay waa ku fakan kartaa ayuu aadaa. Marka amniga magaalada Muqdisho intaasoo ciidan baa joogto, jegboontadii waana kugu dhibaateeyaa, qaraxiina dan sidii uu sii socdaa. Dowladda marka hanaga dhaadhiciso siday waxay yihiin, ummaddan ha u sheegto.
Waayahay, bal ka warran xaalad bajaajley, maxaa dareentay adiga? Shaqada mid ku joojiseen?
Hadda wax shaqaa maba jiraanba, ciidana lagu soo daadiyey. Dee waxaa la maqlay qof walbana xaafadiisu aaday, wax shaqaa maba jirinba, qof walba waa bartiisu baakim ku galay.
Waaya, ka warran si guud xaaladda magaalada saaka?
Hadda kole intaan ka warhayo magaalada xaalkeedu wuu degan yahay, wax barbalena maan arkin.
Thank you.
Maamaama maqashay afar sac afar nin kicin kari la lo'da ma taqaanaa? Afar nin kicin kari la midaa raba in la qalo, midaa hoosu xajinaa, macnaa ile afar nin waa qaadi karaan, ma fahantay? Sac abaar jooga, ma fahantay, oo lo ah xariifka. Marka waxaa jira waddankan dada waa maaragtay xaggaa ka imanaa maba jiraba, waxa waddanka gudaha ka soo baxaa waaye, waxaan wax xaggaa ka soo galaya. War saaka 3 saacaan saf ku jiray fayl, macal dadkii la saarnaa la dejiyey, macal wax walba la baaraya. Wax soo galaa beledkan xaggaa ka soo galaa baadiya maba jira aaminsanayo, waa xagga madaxtooyadii xaggan ka soo baxaysaa. Marka waxaan bugta lagu sheegaayo yaa xalay waxaad la dareemaa hadda, ma fahantay, waa naxdin leh markii si loogu faraxsan yahay laleeyahay amnigii baa u jira, dadku u faraxsan yihiin, waxbaa jug la maqla hadaa maqashid, kuwa aad u yeeraysay oo meel kale kaa maqnaay oo walaalkaa oo ku xornayd kii baa dhahay waa ka baxaaba, waddanku amni ma leh. Taasaa dhib noo keenaysa, ma fahantay? Marka alxamdulillah 90% hadda waddanku waa amni bas, laakiin xaggan uu dhibku ka jiraa madaxtooyada dadkan ma arkaysaa. War dawladda waxaan leeyahay waddana noo dhisa, amnigana, ma fahantay, xaggiinu ku jiraa, xasiliya waa.
Waxaan ognahay dagaaladu markay jireen inay iyadoo cadowgu isku dayaya inay xanuujiyaan ay qaraxyo badan ka sameeyeen Hirshabeelle, taasoo runtii aan dad badan oo dhaawacyaa ka soo qaadnay haddaan nahay hay-adda maaraynta masiibooyinka, oo aan la tacaalnay qaarkii aan halkan wax uga qaban karna uga qaban, qaarkaan wax uga qaban karna aan dalka ka gudbinay. Mudane Cali Cabdulaahi Cali Guudlaawe, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay inaad noo timaado maanta oo xarunta dhexe ee hay-adda maaraynta masiibooyinka aad timaado. Mudane madaxweyne, meesha aad joogtid waa xaruntii ka digista halis wadareedka oo aad runtii kormeerka iyo kulli aad ku samaysay. Dabcan mudane madaxweyne, xaaladaha badan ay ka digtaa, abaaraha, fatahaadaha, ayaxa ilaahay naga haaye, dabaylaha. Dabcan hadda xaaladda aan ku jirno waa xaaladdii fatahaadda. Mudane madaxweyne, waxaan rabnaa inaan runtii history yar aan kuu sheegno iyo hay'adda SODMA waxyaabihii xaaladaha guud ahaan dalka markay ka jireen iyo say uga shaqaysay. Hay'adda SODMA markii la asaasayay abaar xun ayaa jirtay. Waxaan u malaynayaa 2 maalin kabacdii magaalada Beledweyne aan kugu imiday. Abaartaasi oo runtii dunyada iyo dadkaba dhibaato weyn naga gaarsiisay. Waxaa ku xigay reer Hirshabeelle oo dagaalo la galay argagixisadii oo runtii welina kula jiro, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin, taasoo runtii hay'adda SODMA ay dagaaladaas iyo dadkii barakacayay iyo deegaanadii ay aada uga qayb qaadatay. Mudane madaxweyne, waxaan ognahay dagaaladu markay jireen inay iyadoo cadowgu isku dayaya inay xanuujiyaan ay qaraxyo badan ka sameeyeen Hirshabeelle, taasoo runtii aan dad badan oo dhaawacyaa ka soo qaadnay haddaan nahay hay-adda maaraynta masiibooyinka, oo aan la tacaalnay qaarkii aan halkan wax uga qaban karna uga qaban, qaarkaan wax uga qaban karna aan dalka ka gudbinay. Mudane madaxweyne, fatahaaduhu oo isdaba taagnay oo abaartii markii laga baxaba isla markiiba fatahaddii gugaa dhacday, fatahaddii guga oo dhibaato weyn u geysatay guud ahaan Hirshabeelle, khaasatan magaalada Beledweyne, iyadana shaqooyinka aan ka qaban karna ka qabanay, waana kula joognay xaaladaasi la taagnaa. Mudane madaxweyne, Ilniina ayaa ku xigtay oo runtii dhibaato weyn dalka u geysatay, iyadana aan ognahay dhibaatada ay geysatay. Dabcan hadda mudane madaxweyne waxaa taagan xaalad oo kalentood oo aan sugayno oo fatahaada oo ay ma taqaannaa systemku aan hadda ku tusna noo sheegayo, qaarkeedna ay ka bilaabatay guud ahaan Hirshabeelle. Aad iyo aada umahadsan tahay. Waa diyaaran nahay inaan ku garab taagnaano, inaan kula soconno, inaan wax allaale wixii ay hay-addu qaban karto kaala qabato. Waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilahay yirahdana maalin kaa maqnaanin. Tabarta dowladda Soomaaliya guud ahaan iyo tabarta dee waa ognahay, laakiin inaan ummadayna wax allaale wixii la qaban karo loo qabto, adigoo aan hogaamintaada Hirshabeelle aan kaashanaynana inaan kula dadaalna haddii Ilahay insha Allah. Soo dhow mudan.